Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, waxaan wada ogeyn, Allaha caafiye, xanuunka uu la iildaran yahay, sidoo kalena dhibta ku haya Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenii iyo sidoo kale majaajilaystaheeni, mararka qaar samafale iyo sidoo kale aabbo Soomaaliyeed. Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa kuugu wardambeysay, sidaan filaya, isagoo ka degay gegida caalamiga ah ee Aadan Cadde, sidoo kalena tegay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ilaa iyo hadda wax xog ah waxaa laga yaabaa inaadan ka helin, laakiin waxaa muuqaalkan kugula wadaagi doonaa war farxad leh oo ku aadan xanuunkii hayay Iidle Cabdulaahi Nuune iyo daryeelka caafimaad ee baaxadda leh uu helay. Madaxweynihii sagaalaad iyo sidoo kale madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ayaa isku dagaalaya cidda markaasi Iidle Cabdulaahi Nuune u qaadayso dalka dibadiisa oo markaasi caafimaadkiisa kafaalo qaadayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ku tartamaya cidda daryeelka caafimaad ee Iidle kafaalo qaadayso, waxayna labaduba sheegeen inay markaasi kafaalo qaadayaan, inkastoo xoogga daryeelka caafimaadka uu ka imaanaya madaxweynihii hore, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in lacagtii guriga in loogu dhiso loogu aruurinayay la siin doono Iidle Cabdulaahi Nuune, qaarkeedna loogu deeqi doono dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Iidle Cabdulaahi Nuune xanuunkiisa halkuu kasoo bilowday iyo waxyaabo badan oo arrintaasi ku saabsan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhawow. Waxaa markaasi fanaanka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, oo ay xaaladiisa caafimaad hadda wanaagsan tahay, uu u mahadceliyey Soomaalida taageerta waama taageerada u muujisay una istaagtay wax ka qabashada xaaladiisa caafimaad. Iidle oo degan magaalada Nairobi ayaa markaasi hadda ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho, isagoona caafimaadkiisa iyo cidda daryeel caafimaad u fidinayso lagu dagaalamayo, isagoo halkaasi kasii aadi doono dalka dibadiisa si uu usoo helo daryeel caafimaad. Ka hor inta uunan u safrin ama safarkiisa uusan gudagelin, Soomaali badan ayaa u istaagtay, dadaal badanna u gashay sidii uu Iidle ku heli lahaa daweyn dhab ah oo weliba dibadda ah. Soomaali oo dhan baa ii istaagtay, buu yidhi. Haddii Soomaali ay ku istaagaanna, waxaad u baahan tahay ma lahan. Wuxuu carabka si gaar ah ugu adkeeyey xildhibaanada Khadiija iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo la sheegay inay markaasi ka dambeeyeen in Iidle xaaladiisa caafimaada loogu qaado dalka dibadiisa. Wuxuu u mahadceliyey Maama Khadiijo iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, waxaana hadda kusoo biiray arrintaasi madaxweynayaasha Soomaaliya, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi isagoo arrinta Khadiijo ka hadlayo: "Waxaan markaasi ku leeyahay mahadsanid hooyo, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, si gooni ah ayaan kuu salaamaya." Waxaa la filayaa inuu markaasi la kulmi doono madaxda dowladda, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi la filayo inuu kafaalo qaado caafimaadka Iidle Yare. Hadalka Iidle ee gulgilay quluubta Soomaalida ayaa markaasi ahaa in Iidle uu ganinkii dambe maalinkii Sabtida ku baahiyey baraha bulshada qoraal markaasi ahaa "Alla ayaan idinkaga tegay caruurteydii". Kadib markii uu qoraalkaasi soo dhigayna, wuxuu taabtay quluubta dadka Soomaaliyeed oo markaasi Facebooka kaga xiran ama bartiisa page-ka Facebooka uu ku leeyahay isaga kaga xiran. Iidle ayaa fariintan ku sheegay inuu Alle uga tegay ilmihiisa, taasi oo loo fasirtay inuu taagan yahay xaalad quusa, isla markaana uu qaabilay geeri. Tan iyo maalinkaasi waxaa Nairobi ka socday dadaalo ay wadeen asxaabta iyo ehelka fanaankaasi oo lagu xaqiijinayay badqabkiisa iyo halka uu ku sugan yahay.
Mar wax laga weydiiyey sababta keentay inuu hadalkaasi kusoo qoro boggiisa Facebook ayuu wuxuu sheegay in guriga uu ka baxay isagoona aaday cisbitaal, markaasina uu xanuunayay gows. Markii uu cisbitaalka tegayna waxaa loo sheegay in sonkortiisu ay kacsan tahay, ayuu yidhi Iidle oo markaasi kasoo muuqday muuqaal ay ka duubeen dad ku booqday guri uu ku sugnaa. Wuxuu yidhi: "Waan dhacay oon suuxay, qol ayaa la i seexiyey, waxaana soo kacay anigoo moodayay inaan aakhiro joogo. Waxaan is idhi waad dhimatay oo ma noolid. Dadka meesha ka shaqeynayana wuxuu yidhi waxay ii xireen kaba caag ah oo gadaal ka xirnaa. Halkii aan ka dhihi lahaa ilmahayga Soomaali ayaan kaga tegay, waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan dhaho Alle ayaan idinkaga tegay carruurtaydii.
Isagoona hadalkiisa intaasi ku daray. Iidle ayaa soonkii lasoo dhaafay baahiyey muuqaal uu markaasi kaga hadlayay inuu cudurka macaanka owgii u gudan waayey waajibaadkaasi, taa beddelkeedna uu saddex qof ka afuriyo maqaaxad guriga hoostiisa ku taalo. Wuxuu sheegay in saddexdaasi qof afurintooda uusan awoodin, laakiin isagoo doonayay in waajibaadkaasi uu guto, taasi uu markaasi mas'uuliyad iska saaray. Cidda uu yahay Iidle waxa uu sheegay inuu markaasi nolosha kasoo bilaabay hoos, isagoona kusoo barbaaray degmada Madiine ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Hooyadiis waxa uu sheegay in qofka keliya ee nolosha qoyskaasi ku tiirsan tahay ee ahayd, iyadoona ka shaqayn jirtay iskuul la yiraahdo Baarbe, kaasi oo ay ku gedi jirtay shaax, bajiye iyo cunooyinka ay ardayda cunaan markay usoo baxaan bariifka ama iskuulka waqtiga kooban ee bareega la yiraahdo. Iidle ayaa sheegay inuusan isaga weligii wax baran, waqtigii uu yaraana uu ka caawin jiray hooyadii, garab istaagna siin jiray, maadaama keligii uu ahaa wiilka qoyska. Fanaan Iidle ayaa kasoo jeeda qoys danyara, kuwaasi oo la daalaa dhacayay khutul duruuriga qoyskiisa. Wuxuu sheegay inuusan asaga wax baran, hooyadiina uu ka caawin jiray ama garab istaag uu u ahaa shaqada ay hayso. Wuxuu yidhi, waxaad wax baran kartaa markii la dabari karo noloshaada lana gadi karo buugaagta iyo dharka iskuulka. Hooyo ayaana nabiilaysay, aabbo waa uu xanuunsanaa, wuxuuna ka tirsanaa buu yidhi ama ka tirsanaan jiray dowladii hore ee Soomaaliya. Fanaan Iidle oo kusoo barbaaray nolol adag ayaa markii hooyadiis ay geeriyootay u tafaxaytay in qoyskiisa uu kafaalo qaado noloshooda, isagoo hardanka nolosha kasoo bilaabay inuu aado magaalada Boosaaso. Intii uu ku jiray socdaalkiisana waxa uu markaasi ka bilaabay magaalada Muqdisho, ayaa intii uusan gaarin Boosaaso wuxuu shaqo kasii bilaabay magaalada Gaalkacyo. Uu sheegay inuu ka shaqeyn jiray meel markaasi kiosk oo nolol adag uu kasoo maray intii uu shaqadaasi ku guda jiray. Waxaa xusid mudan in Iidle intuusan ka dhoofin magaalada Nairobi oo nolol ahaan uu deganaa kuna noolaa, ayaa waxa uu sheegay in marka uu kasoo noqdo caafimaadka uu u aaday dalka dibadiisa, haddii uu Alla caafimaad kusoo siiyo inuu ka bixi doono fanka oo markaasi ah xirfadda keliya ee uu leeyahay Fanaan Iidle, uuna ku biisha caruurta markaasi uu dhalay oo la sheegay in keligii uu koriyo, hooyo iyo aabbo labadan uu u yahay. Waana sababta keentay in qoraalka gilgilay quluubta dadka Soomaaliyeed uu kusoo qoro barta uu ku leeyahay Facebooka, oo markaasi sababtay in loo kacay Iidle, sidoo kalena caafimaadkiisa loo qaaday dalka dibadiisa oo hadda lagu wado in dalka dibadiisa lagu soo dabcan lagu soo dabiibo. Waxaana caafimaadkaasi iska kaashan doona dad mas'uuliyiin u badan uu ku jira madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhammaantood ku hardamaya tartanna ugu jiro cidda kafaala qaadaysa caafimaadka ama daryeelka caafimaad ee loo fidinayo Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaanka Soomaaliyeed, laakiin sheegay inuu fanka iskaga bixi doono markuu kasoo noqdo caafimaadka uu dalka dibadiisa u aaday. Sidoo kalena la sheegay inuu yahay samafalo ka qayb qaadan jira inuu xabsiyada kasoo daayo dhalinyarta lagu xiro magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa Iidle la sheegay inuu sidoo eerahdee la sheegay maahana waa xaqiiq oo Iidle waa majaajileysta Soomaaliyeed oo in badan muuqaalada uu kasoo muuqdo laga yaabo in adiga kaa qosliyaan oo markaasi aad aad u jeceshahay markuu Iidle jilayo riwaayadaha iyo waxyaabaha kala duwan in aad daawatid. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.